Ururka Aadam Academic oo kaashanaya cisbitaalka Hargeysa International Hospital ee magaalada Hargeysa ayaa adeeg caafimaad oo bilaa lacaga u fidiyey dadka danyarta ee ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Adeegani caafimaad oo lagu fulinayey dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa madasha lagu daahfurayey adeegaasi caafimaad ee bilaashka goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, maareeyaha telefishanka qaranka Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha Aadam Academic Yuusuf Maxamuud Xuseen, guddiga xaafadda Daami iyo mas-uuliyiin ka socda cisbitaalka Hargeysa International Hospital ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddiga xaafadda Daami, agaasimaha ururka Aadam Academic oo ay wehelinayaan xubno kale oo kasoo jeeda xaafadda Daami, waxayna yidhaahdeen:
Waran Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo maanta noo hirgeliyey hawshan baaxaddeeda inaynu qabanno. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa cisbitaalka weyne Hargeysa International Hospital oo runtii adeegan caafimaad ee lacag la'aantaa ugu deeqay 900 oo ka mid ah dadka degan deegaanka Daami. Waxaa runtii mahad mudan inaanay ahayn markii koowaad ee adeegga caynkan oo kalea dadkan siiyaan.
Takhaatiir ka yimi isbitaalkan caanka ku ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah isbitaalka caalamiga ah ee ay u taqaaniin International Hospital ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay takhaatiirta iyo madaxda isbitaalkaasiba waxa qabateen shaqo aad u qaali ah, bini'aadamnimada darteed iyo islaamnimada darteed iyo Ilaahay dartiiba qaali ku ah ayaa qabateen. Dad baahan ba u adeegteen. Takhaatiirta waxaa lagu xaman jiray, haddaan idinla kaftamo, oo dadka aan waxaysanay ay ku xaman jireen naxariis la'aan. Waxay dhahaan lacagta ayay ka jecel yihiin dadka dawayntooda, laakiin maanta ayaa beenayseen.
Waa markii saddexaad. Hore waxa u jirtay in 500 oo qof uu indhaha u jeexay, sidan oo kalena uu caafimaad ugu sameeyey baadhisa mar labaad. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddiyada xaafadda oo si cadaalada hufan dadka u soo kala xulay.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda cisbitaalka Hargeysa International Hospital oo iyagu adeegani caafimaad ee bilaashka u fidiyey dadka danyarta ee ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Maanta oo Jimco ah oo ahayd maalintii aanu nasanaynay aanu bartan nimaadno, cidna abaal kaga dooni mayno, Ilaahay baanu ajar kaga doonaynaa. Waana doorka bulshadu nagu leeyihiin, waa waajibkana saaran. Waa markii saddexaad aanu xaafadda nimaadno. Maanta waxaa runtii dhammaantay oo dhakhaatiirtii, neerastii, dhammaan aan u heelannahay in aanu u adeegno ciddii baahi caafimaad.
Dhammaantood marka la wada baadho, iyadoo ay qaadanayaan haddadanba dawadii oo bilaasha, waxaan u diyaarinaynaa inaannu qalliimo bilaasha cusbitaalka ugu fidinno.
نحن أيضا من خلال هذا اليوم نقدم الحقيقة المشورة والعلاج، وأيضا فرزنا عشرات العمليات.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, waxaana u mahadnaqay ururka Aadam Academic oo soo abaabulay in adeega caafimaad oo lacag la-aana loo fidiyo dadka ku nool xaafadda Daami iyo cisbitaalka Hargeysa International Hospital oo adeegaasi bixinayey.
Ma aha markii ugu horraysay ee cusbitaalkan Internationalku uu yimaado xaafadda Daami, waa markii saddexaad ee uu yimaado. In runtiina waxa weeyaan waa shay lagu diirsado, waa shay lagu farxo, waa shay na dhiirigelinaya haddaannu nahay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaheenna qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi. Runtii waa tacliimaadka madaxweynaheenna in nin kasta oo muwaadin ah bartiisa loogu tago oo lagu soo daweeyo si aynu u noqonno bulsho caafimaad qabta. Runtii waxa weeyaan ma aha takhasuskan oo qudha, waxa ka horreeyey qoladii Taiwanka ahayd ee iyagana aanu keennay halkan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.